Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa habeennimadii xalay casho sharaf u sameeyey kooxda basketball-ka ee ku ciyaari doonta magaca gobolka Saaxil ciyaaraha dhowaan ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo ciyaartooy kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ciyaartooyda iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb gashay casho sharaftaasi, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo isagoo casho sharaftani sameeyey.
Iskuduwaha wasaaradda xanaanadii xoolaha iyo kalluumaysiga oo halkan martisharafkan casho sharaftan inoo sameeyey, Axmed Xaaji Cabdulaahi oo ku magaca naanisa Nooje. Horyaalkan horta kooxdan waa kooxdii horyaalka kubadda koleyga haysatay sanadkii 2016-kii dabayaaqadiisii. Insha Allah kanna waxaynu ugu rajaynaynaa inay guul ka soo hooyaan.
Idinkana mid baa idinka doonaya kolley hadday ciyaartoyda tihiin, dee waxaa idinka doonayaa maadaama investmentka intaa lagu idin gelayo oo sacabadu idinku daalayaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, gobolkii, dee inaad idinkuna isdhiganin inamadiina garoonka gelaya. Weli waxaan filaya basketka dee shan qof baa gala garoonka, idinkana dhowr iyo toban baa kolley ka kooban tihiin. Dee shantan ina ugu adag in la dhiga meesha oo aan gelin horeba nala kicin ayaanu jecelnaa insha Allahu tacaala. Waanaanu idinku hambalyaynaynaa. Sanadkii hore haddaynu midna final tagnay, midna aanu qaadnay, dee waxaanu gaarnay darajooyinka ugu sarreeyey.
Intii koobka aynu ku guda jirnay dhacday baan idin yar xasuusinayaa. Galabnimadkii waxaa ciyaarayey xulka Daad Madheedh baa ciyaarayey iyo xulka gobolka Saaxil baa ciyaarayey. Xulka gobolka Saaxil baa habeenka ayaantaa bediyey. Annagoo faraxsan ayaan gaadhigii meeshaa laysdhex yaaco, gaadhigii maayarkaan soo fuulay. Dabeetana markaan soo fuulay Berberu ku soo jeeday. Xildhibaan Cabdirashiidoo halkan ka maqan oon joogin ayaa isaguna nala saarnaa. Dabeetana waxaan ku uhi, "Guddoomiye, qoladii baasketka wuxun bay leeyahay cagtii baad u tegaysaaye, miyaanad baasketkii u imanaynba? Daad Madheedh baan anagu nalanaysa." Anaguna guddoomiyuna ma ogeyn bax buu islahaa. Dabadeetana wuxuu yidhi, "Masaas ahaa?" Maamuus Hotel markaanu marayno ayuu yidhi, "War Cabdirashiidow, ducaan ku raacinayaa, anigu waxaan ku noqonayaa kooxdii, baloo rado iska anbabax."
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed Xaaji Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ciyaaraha.
Kolley kaftan baa iska yari jira. Waxa laga yaabaa in la yidhaahdo isuduwu kubaddan basketka muxuu casuumay, kubadda cagta u casuumi waaye. Waxa weeye anigu waxaan u yar janjeeraa xagga basketka iyo volleyballsha, ciyaaraha gacmaha ayaan u janjeeraa, waayo markan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddii xanaanada xoolaha, volleyballshaan u ciyaari jiray jaamacadda. Ciyaartoygii gobolka Hargeysa u ciyaari jiray basketkee number one-ka ahaa classmatekeyga Cabdi. Aniguna basketka waan hoos joogay, laakiin volleyballshaan ciyaari jiray. Ragga weliba Xasan Caddaa ka mida oo volleyballerka ahaa, Rashiid Lugo siidh walaha basketka ahaa, raggaasoo dhan baa asxaabteeda iyo groupkayga ahaa. Markaa waa sababaha, sababkaana way jirtaa. Ciyaartoygan halkan maraya ciyaarta gacanta la yidhaha jaska, rag badan oo ciyaartooyaa jira. Aasaasihii jaska Hargeysana waanahay, macallinkoodiina waanahay. Markaa waa sababahan u taageerayo. Markaa waan salaamaya, guul baan idin rajaynaya.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhiirigeliyeen ciyaartoydani ku ciyaari doonta magaca gobolka Saaxil ee qeybta basketball-ka.
Marka hore waxaan umahadnaqayaan, aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isduwaha xanaanada xoolaha Axmed Nooje oo ah odayaashii magaalada, marna iska nin dhalinyaro ah, mar nin isboortiga oo maruu kombaniyo halkan uga mas-uul ahaa gobolka sboortiska caawin jiray, iminkana sidii isagoo mas-uul dowladeeda u caawinayo ugu dhex jiraa ayaan umahadnaqayaa. Marlabaadkana waxaan halkan mahadnaq kaa la mid ah iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa inamada basketballka oo guul iyo sharaf hore gobolka ugu soo hooyey.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulka iyo maamulka gobolka iyo degmada inaanu dhallinyaradeedii kusoo dhaweyno halkan xulka kubadda koleyga ee gobolka, oo runtii sharaf weyna naga mudan, gobolka iyo dalka o dhana sharaf ka mudan. Waxaad haysataan koobkii, muddo dheer baynu haysanay. Sidaa uu tababaruhu sheegana, markaad horyaal tahay haysashada koobka ayaa ka adag inaad maxay tahay kubad ciyaarto final timaado. Laakiin isku xidhnaantiinna iyo isku xidhnaanta maamulkiinna waxaan rajaynaynaa halkii aynu sanadkii hore gaadhnay in insha Allahu gaari doono. Calafku waa halkiisa.
Annaga dardarankaygu waxa weeyaan commitmentkayaga iyo maxay toy taageeradeeda waad haysataan.
Kolley anigii Axmed waxaanu nahay tima caddaanu nahay, markaa qolada basketballka waanu isla dhiig baxnaa runtii. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Waxaan salaamayaa dhallinyarada sportska ah ee weliba gaar ahaan basketballeriska ah. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo sharaf weyn u haynaa dhiirigelinta uu dhalinyarada siiyey Axmed Nooje, oo runtii dee ku suntan ama kaba tirsan dee bahda sportska. Aada baan kugu mahad celinaynaa. Waa waajibaad aada leedahay oo aada garatay, rag badanna looga baahan yahay inay gartaan. Marka labaad, caawa waxaan idila qaybsanaynaa farxaddii, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, markii horena waan ku farxsaneen, iminkana waan ku farxsannahay inaad gobolka aada guusha usoo hoydeen, guushii horena haysan doontaan, guulo dambena aad soo hoyn doontaan. Kalsoonidii aynu hore ugu kulannay iyo kalsooni kasii badan ayuumaan maamul ahaan idii haynaa. Waxaana laga shaqeeyaa waa qalbiga wey. Waxa weyaan dhiirigelintu waa qof waa inuu kalsooni haystaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore casho sharaftan isuduwaha inoo sameeyey caawa, inaynu halkan kusii dardaaranno, aynu kusii ballanno oo aynu kaga sii shakeenno waxaynu rajaynayno iyo qaabkaynu wax u gelaynaba ayaan marka hore u mahad celinayaa. Dhammaantiinna waan idin wada mahad celinayaa. Waxa weeyaan ciyaarteyga halkan fadhiya runtii waa rag la garanayo oo caana oo caan ku ah kubaddan ay gacanta ku hayaan ee halkan ay kaga qayb gelayaan inay gobolka Saaxil ugu ciyaaraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii laydinka bartay inaad guul u soo hoysaan gobolka ayaanu rajaynaynaa marka hore.
Cabdirasaaq Qaasim, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.